Soomaaliya. Aniga labadayda dhinac tuurta. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa horta, ma maqlaysaa? Waxay ii soo istaaga, halka soo istaaga. Anoo barya codsigayga haddaad tixgelisaan, halkan ii soo istaaga. Wax kale inta leeyahay, soo kaca, halka soo istaaga kulli. Halkan soo istaaga. Waxaan rabaa inaad garataan. Waxaan rabaa marka labaad, waxaan rabaa inaad gacmaha isqabsataan. Aad ku doonaa. Please, waxaan baryaa gacmaha isqabsada. Gacmaha, aaw gacmaha. Gacmaha is haystaan. Haddaba waxaa weeye, halkan waxaa ka tiraahdaa Soomaali mis cafiseen? Haa, mis cafiseen? Colaad ma dhamaatay? Cudurkii qabyaaladda naga baxay? Halkan
Anmaalo hashe dhammaan deeqi magowdo candhadii golaha marise. Anmaalo hashe dhammaan deeqi. Hadda, hadda, hadda. Sada, sada, sada. Waa maalin murugiyo makaankii hare, waa maalin ilaa emaajeye. Anmaalo hashe maandeeqi candhadii golaha marise. Anmaalo hashe maandeeqi. Soomaaliya! Soomaaliya! Sabo, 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 sabo. Saddex, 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 guul, guul. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay culato mataana dhashe. Anmaalo hashe maandeeqe candhadii golaha marise. Anmaalo hashe maandeeqe candhadii golaha marise. Anmaalo hashe maandeeqe. Sidaa iyo nabadgelyo.
Maa tahay daawadayaal, waxaan joognaa xaflad Soomaalida Holland ay u samaysay wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxay la taagan Abwaane Jawaahir. Bal dareenkaaga maanta iyo weliba guushii Soomaaliya gaar.
Dareenkayga mid la soo koobi kara ma ahan. Sababtana waxay tahay waxaaba nasiib ku sii lahayn 12-ka Oktoobar ee noogu soo aaday oo maalin muhiim noo maalinta calankeena la aasaasay ah. Farxaddeena maanta innaba caadi ma aha.
Maanta waxaad halkan ka jeedisay munaasabadan buraanbur yar. Buraanburkaasi muxuu ku saabsanaa?
Baraamburkaas wuxuu ku saabsanaay macnaha anaga problemkana haysta Soomaali haddaana siyaasadda lagu kala dugan yahay maahane, qadiyadda halaa laga yahay. Haddoo problem imaado ama dad kalena soo kala dhex galaan, halaa noqo helaa. Marka baraamburkeyga muhiimaddaasuu ahaa.
Aadaa umahadsantaha, Jawaahir.
Thank you.
Sidoo kale waxay la taagan mid ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida ee Holland ee Nuune. Bal kusoo dhowo maanta dareenkaaga, maadaama aad ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo Soomaalida halkan isugu mid. Sidoo kalena maanta waxay ahayd maalin qaali ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada faraxsan yihiin. Waa midii maalintii baddeena la soo dhacsho.
Taajiro, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u soo daadaysay programkan. Runtii maanta waa maalin Soomaali oo dhan oo ah maalin weyn. Haddaana jaaliyadaha Soomaalida, khaasatan madaxdooda ee waddanka Holland degan, waxaan leenahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta waxaan leenahay guul. Waxaan kaloo aan leenahay arrintan dhacday waxay tusaale u tahay ma ahan keliya inaan dowladda Kenya annaga aan dagaal iyo dhibaato ku wadno. Macnaha waxay tahay waxa annaga aan leenahay inay badbaadaan Soomaalinimada. Dhulkan ee la leeyahay waa loo haystaa, ama dhul ha noqdo ama bad ha noqdo, mustaqbalka cunugeenna dambe ee dhala doona ayaa hantidiisa tahay. Marka Taajiro, lama soo koobi karo maanta meeshan aan uga qayb galno.
Waa mahadsan tahay adeer. Maadaama aad maanta ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan iyo maanta maadaama maalin taariikhi ay tahay, inta dacwaddan ay socotana aad taagneed maxkamadda horteeda, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi wax la malayn kara maaha runtii, aadan u qiiraysanahay.
Maalintan haddana waxaa Ilaah isku soo beegay waaba cajiib maaratan, isla doonasho Ilaah waaye. 12-kii oo maxaan ku idhaahdaa bishan oo ah Oktoobar oo ah maarata maalintii calankeennan iyo maaratan baddeennii oo xalaasheennii noo soo noqotay, waa wax maaratan aan la malaysan karin oo maxaan ku idhahdaa farxadda ayaa maaratan isaaqday oo si aan ahay wallahi isma ogin maanta. Ilaa iyo wakhtigii ay arrintii socotay ilaa iyo wakhtigan maalintan aan joogo saasaan u qaylinayay, aan u sheegayay in maaratan baddeenna iib ahayn oo si kastaba by hook and crook aan maarata waxayna soo dhacsan doonno haddii ay dagaal nagu noqoto xitaa.
Marka maanta waa aad u faraxsan.
Aadaan u faraxsanahay. Waxaan sheegay lahaa maaratan in ay u hoggaansanto Kenya go'aanka ay maxkamadda ICJ ay maaratan gaartay inay u hoggaansanto. Haddii ay maaratan u hoggaansami weyso, waxaan leeyahay hebedyow Uhurow ishaleelideenna aan iska hornimaadno, dhirbaxada aan kula helo waad sheegi hilinku walle bile waad sheegi hilinku.
Waad mahadsantahay.
Dareenkayga aad u faraxsan yahay. Marka wax inaga dhexeeya kulligeena waddankaas iyo ummaddaas in la ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay heestii Axmed Cali Cigaal uu hore u qaaday, aynu dilna aynu dagaalnee, dalkii dadka aan wada dhowrno dhammaanteena, intaasaa muhiimsan. Marka ummaddana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigoodaas ku soo dumo. Inta maxaa leeyahay waddanka ilaalinaysa ama qof kastoo mas'uuliyadda loo dhiibaa in aad loogu fiirsadaan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga lama soo sheegi karo. Maanta ani waxay ku aadan tahay maalintii aan dhashay, maalintii badda la helay, maalintii calanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa 3 maalmood oo waxaa haystaa farxada Bal ka waran dhowrkii sano ee maxkamadda soo socotay iyo maanta miraheeda?
iskor saaran. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa ilmaheenna ilmahooda aayaheeda baddeenna. Maasha Allah, aniga ayeeyaan ahay, kuway dhalaan kuway sii dhalaan waxa waaye farxaddooda. Waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, qulquladana Allaha naga saaro.
Aamiin. Nin odaya ku jim Beljimka, bal dareenkaaga maanta?
Wallaahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan Soomaaliya o dhan waan salaamayaa. Maantana maalin la qiyaasi kara maaha, waa maalin farxada, waa maalin laba munaasabadood ay isfuuleen, maalintii calanka iyo maalintii aynu soo ceshanay baddeenna. Marka maanta waxay ka dhigan tahay dee maalintaynu xorriyadda qaadanoo kale, waayo awalba cadow baynu gumaysanay, marka maantana cadow baynu dhulkeenna ka soo dhicinay. Marka aad iyo aad waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu walaalo noqonno, mucaarad iyo muxaafadba. Maanta waa maalin aan la qiyaasi karaynin. Aad iyo aad baana dhammaan ummadda Soomaalida wada salaamaya.
Sidoo kale waxaana la taagan gabar Soomaaliyeed ayadana, bal dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maanta wallaahi horta lama soo koobi karo. Dareenkayga aad ayaa shucuurtaydu waxay u kacsan tahay, macnaha aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay in maanta intaanoo qof oo Soomaaliyeed ay iskugu imaadeen dabaaldegga maalin aad u weyn oo macnaha aan soo dhacsanay amaba macnaha aan xaq u yeelanay inaan dib u helno baddeenii dooda ku jirtay. Waxaa waaye maanta oo kale Soomaali weyn waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin macnaha ay tahay in gacmaha la isqabsado, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa waaye waa maalin ay wax naga wada dhexeeya aan u wada dagaalamayno. Annaka haddii aan nahay jiilka dhexe, macnaha waxaan diyaar u nahay ama aan u taagannahay in aanan waddankeenna aan difaacano.
Ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo degan waddanka Holland, arrintan wax badan u soo joogay, bal fodora dareenkaaga.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna aad bay u faraxsan tahay guushii aan ka soo hoynay doodii iyo dacwaddii ay na gelisay dowladda Kenya. Marka waan ku faraxsanahay maanta oo kale waa maalin guula, waa maalin taariikha. 12-ka Oktoobar waa maalin qarannimo ah. Marka waan ku faraxsannahay insha Allah.
Bal ka waran sidii ay dacwadda u socotay, dareenkiina siduu ahaa? Dadka badanaa way shakisanaayeen, laakiin maanta bal ka waran wax isbedelay?
Aad iyo aad. Marka hore waa la cabsanayay ama baddani laga xukumaa, qofba sibuu u fikirayay, laakiin maanta aad aan u faraxsannahay. Waa wax lagu farx taajirow. Adiga iyo TV-ga qarankana aad aad mahadsantihiin insha
Waa mahadsanta. Okay, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lagama sheekayn karo, maanta aad buu u kacsan yahay. Waxaan hambalyaynayaa badda Soomaaliya ee sida sharafta leh loo soo dhiciyey. Waxaan hambalyaynaynaa nimanka geesiyada ah ee u soo halgamay. Waxaan ka salaamaynaa dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, madaxda ilaa iyo inta u hooseysaba.
Aadaa u mahadsantahay.
Mahad Ilaahay ayaa iska leh.
Inta kalena waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed intii halgantay. Farxadda caawa aan ku sugannahay waa midaan filaynay, waa midaan Ilaahay ka rajayayno, waa midaan Ilaahay ugu xamdinayno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isku duubnaada, dalkiinna u dadaala, qabiilka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada, danta ummadda ka shaqeeya. Nin waliba maalinkaagaad adduunyada 2 bil haddaad joogto, labada kale dad kala imaanayaan, waa lagu su'aalaa. Nin kastoo waddankan xil ka qabto, ogow inuu xisaabtan dameeyo. Ilaahay ha lagu xirnaado, Ilaahay ha laga cabsado, maalinta yowmalqiyaama loo shaqaysto. Allahana waddankeenana Ilaahay ha noo caafiyo.
Kusoo dhawaa Beljimka ka timid, bal dareenkaaga maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Taajirow. Waa run, Beljimkaanu ka nimi, wafdi ballaadhan baanu ahaynu ka soo qayb galay farxadda. Waa laba farxadood maanta. Waa marka koowaad, waa calankeenii, waa 12-kii Oktoobar. Waa farxad aad loo xusayo. Waxaa kaloo maanta inoo raacday arrin aynu aad iyo aad u sugaynay oo ah baddeennii muranka la geliyey oo aynu ku guulaysannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin labaadoo hambalyaa, insha Allah waynu xusi doonnaa. Badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna taaka cid uma ogolin, waannu u dagaalamaynaa. Mar kasta annagu haddaan nahay reer Biljam waannu nimaadnaa, waanna iman doonnaa. Arrin Soomaaliyeed waannu hambalyeenaynaa. Wafdiga ballaadhan ee ra-iisul wasaarahu uu hogaaminayo caawa khudbadda meesha nooga ka hadlay, aad bay u mahadsan yihiin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto arrintan ku jirtay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynayaashii Soomaaliyeed oo dhan, intii arrintan ku lug lahayd iyo intii kaleba. Aad baa u mahadsantihiin.
Farxaan, bal dareenkaaga maanta.
Niyo, dareenkaygu caawa aad iyo aad lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ay joogaan madaxdii qaranka, ummadda Soomaaliyeed oo iskaga yimi Yurub oo dhan. Waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad ah, waa maalin aynu ku guulaysanay baddeenni muranka ku jirtay. Waxaad ka garanaysaa haddii Soomaalinimo aynu saa u midownay inaan wax walba guul ka gaarino. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka codsanaya in mar walba midnimada la adkeeyo, in taaka ka mida dhulkeenna iyo baddeenna aan la ogolan in ay qaataan dad shisheeye.
Alxamdulilah, waxaan horta marka hore u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa guul weyn oo u soo hoyatay runtii. Khaasatan maanan filayn, waxaan isdhahay Soomaali maadaamaan isku duubneen gacan bidxeen amay ka dhacdaa, laakiin alxamdulilah waa maalin runtii aan ku faraxno. Hambali ayaan leh Soomaali meel walbay joogto.
Ay, bal dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga caawa aad u fiican yahay. Waa guul aan wakhti dheer sugaynay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, gaar ahaan madaxdii ka soo shaqaysay, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay guulaan gaarnay. Soomaali haddaan nahay, gacmaha aan isqabsanno, aan wada jir ayay Soomaalidu wax ku qaban karaan, aan isgarabsanno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Dareenkayga lama qiyaasi karo maanta, aad iyo aad u faraxsanahay. Saakii ilaa hadda waxa u soo istaagna waxay tahay inaan maanta guusheena aan la qaybsano ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay dhulkeen iyo dalkeennaba iib ma ahan. Soomaaliya ha guulaysato, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dowlad rasmi oo tan midaan kasii fiican inay noo dhismanto, madaxweyne cusub, insha Allah. Guulaa leeyahay Soomaaliya dhammaan.
Sidoo kale waxaa nala jooga Cabdifataax oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Holland. Bal dareenkaaga maanta, maadaama aad ka soo qayb gashay munaasabadan ballaaran, maantana ay tahay 12-ka Oktoobar, maalin Soomaalidu ku weyn tahay.
Asalaamu calaykum. Soomaalida meel kastoo joogaan salaamayaa. Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay waxay awowayaasheen soo hirgeliyeen, maanta aabbayaasheena soo dhiciyeen. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, badda way soo naqatay, laakiin su'aashaal waxaa badda maxaan ku qabsan doonaa? Baddana in laga faa'iidaysto waa waxaan wada ognahay. Sideen uga faa'iidaysanaynaa? Maanta su'aasha waxay u taallaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inay u istaagaan badda waxqabadkeeda, khayraad si looga soo saari lahaay. Waxaan ognahay Soomaalida inta badan inay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa in Soomaaliya dhallinyarada inay u kacaan, ay baddooda ka faa'iidaystaan. Guul annaka dhan noo soo xarooto waaye, siiba jiilka annaka naga sii dambayn doono. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin oo dadka noo soo halgamay.
Go'aankan ma filayso, maadaama aad waddanka degan tahay, wax badanna kiiskan aad la socotay?
Waxaa leedahay horta inay gorgortan galo waaba wax oo lala yaab ah. Maadaama gorgortan aan galnay, waa guul aanan filanaynay, waana waxa annaka leenahay, waa waxa annaka aan dayacnay. Maanta inuu noo soo hergesho waa waxa annaka leenahay. Waan filanayay mar labaad iyo mar saddexaad, waa waxaan filanayna wada waaye. Waa guul Soomaaliyeed.
Waxaad u dirtay dhallinyarada fariin. Fariintaasi waxaad sheegtay in laga faa'iidaysto. Bal sidee loogu faa'iidaysan karaa?
Waxaan is leeyahay annaka dhulkii aan ka faa'iidaysan weyne, baddana kheyraad badan baan ku jiro. Waa wax la wada ogyahay, dowladihii hore baa og, dowladaha agaarka annaka naga agdegan way ka faa'iidaystaan. Hadda shidaalkeena waa sii dhammaanoyaa, shidaal baa ku jiro, macdaan badan baa ku jiro. Waa inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano.
Waa maasta Cabdi.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii ku soo dadaalay arrinkaas inay xagga maanta joognaan soo gaadhno ayaan u mahad celinayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walay joogtaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xasan. Waxaa ka imaaday waddanka Jarmalka. Runtii waxaan soo socday muddo 3 saac ka badan. Natiijada maanta aan runtii halkan aan ka qaadanayna oo aan rajadeyna ay ahaydna, Ilaahayna wuu noo suurageliyey. Maanta waxaan ogaaday oo aan dareemay caalamka iyo dunida iyo dadweynaha adduunka ku noolna aan u sheegnay baddeenna inaan annaga leenahay. Taana waa ay dareensan yihiin maantana, laakiin aaday u dareemeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddeenna meel walbay joogaanna inuu burcad isku mariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Salaad Maxamuud Cibaar. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hambalyada guusha nooga soo hoyatay baddeenna, gaar ahaan dowladda Kenya aan isku haysana, laakiin annaga xaqa ayaa noo hiiliyey. Waxaa loo baahan yahay maanta, maadaama aan guulaysanay, inaan ku adeegno guusheenna oo aan ka miri dhalino. Isku duubnaana ayaanan wax uga micnaha aan ku haysan karnaa maahane tafaraaruq kuma haysan karno guusha. Aniga ahmiyad gaara ii leedahay sideedaba Salaad Maxamuud Cibaar, maadaama leedhaho waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose ayaan ka soo jeedaa. Waan ku faraxsanahay, zaa'id zaa'id ay ii qusaysaa. Soomaalida kale waxaan u malaysaa inaan uga xaq badanahay, maadaama aan ku dhashay Jubbadii Hoose, gobolka laisku haysto baddiisa, ma garat? Marka waxaana aaminsanahay Soomaaliya waxay uga bixi kartaa saan inay diinta Islaamka isku dhaqdo. Diinta Islaamka waxaa wax keliya aan ku nabad heli karno. Dad aanan diin lahayn ayaa ismaamulo oo kala dambeeyo oo waxay gacantooda ku qorteen isku maamulo. Annaga tii Rabbi aan haysanaa, tii Rabbi aan isku maamulno. Mid walba xaquu leeyahay hala siiyo.